Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, ayaa shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan oo maalmaha soo socda inagu soo foolle. Guddoomiyuhu waxa uu hambalyo u diray dhammaanba muslimiinta ku nool guud ahaanba adduunka. Guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka muslimiinta ah ee meel kastay joogaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan warbaahinta maanta insha Allahu tacaala inaan muslimiinta walaalaha ka baraarujiyo usoo fadhiistay in markaa waqti qaali ina soo qaabilsan yahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala muslimiinta wuxuu ugu talagalay xiliyo maaragtay ay faa'iidaystaan, khayrka ay badsadaan. Xilligaasna Ilaahay subxaana watacaala cidduu gaadhsiiyaa inaan iska dayicin, aynu dhammaanteen ka wada baraarugsanaano. Waxaa walaalayaal inagu soo fool leh, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu gaadhsiiyo. Kulle muddo kooban baa inaga xigta. Runtii muddadaa kooban haddana dad nasiib u yeelan waaye kolle way jiri doonaan, laakiin fariinteydana waxaan u dirayaa cidda nasiib u yeelata Ilaahay subxaana watacaala inuu gaadhsiiyo bisha Rabadaan, uu ku simo, inay ka faa'iidaystaan bisha Rabadaan. Bisha Rabadaan walaalayaal waa bisha qura Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ku sheegay 12-ka bilood, waana bisha uu ku jiro habeenka sanadka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee habeenka Leylatulqadriga, ee markaa ka fadli badan dhowr iyo siddeetan maaragtay dhowr iyo siddeetan sano, habeenka qura ka fadliga badan leh ee Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ku tilmaamay markaa Leylatulqadri khayru min alfi shahr, inuu markaa yahay mid 1000 bilood ka fadli badan. Walaalayaal, waqtigaa qaaliga ah ee na soo qaabilsan waxaan walaalaha muslimiinta ah u dardaarmaynaa ama ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan si Ilaahay subxaana watacaala markaa dunuubteena inagu dhaafo. Waxyaabaha aynu kaga faaidaysanayna walaalayaal waxa ugu horeysa inaynu toobad keenno oonu Ilaahay u toobad celino, bishaana markaa xaqeeda aynu marino oo soomka iyo salaada iyo tahajudka intaba aynu ku dadaalo. Waxaa kaloo walaalayaal baraarujin lahaa dad badanoo waxaa jira dhibaatooyin fara badan ku xeeran yihiin, dadkaasi inay bishaa ducaystaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, in dhibaatooyinkooda Ilaahay u bandhigaan oo markaa Ilaahay subxaana watacaala ay gurmad weydiistaan. Aada iyo aad bay muhiim u tahay walaalayaal jaaniska qaaliga ah inaynu ka faa'iideyno. Bishani waa bil walaalayaal jaaniskeenna aada ugu qaali ah. Waxaa jira walaalo badan oo kala hore nala soomayay ama waqtigaa nala soo gaadhay, laakiin maanta aan nasiib u helin. Innaguna maanta haddaynu gaadhno, maalin kale inaynu gaadhi doonno war uma hayno. Runtii Soomaalidu waxay tidhahaa talo waa maraad gaadhi weyday iyo maraad garan weyday. Waqtigaa jaaniskaa qaaliga Ilaahay nagu soo dhaweeyey, rajaynaya inaynu gaadhno, aynu ka faa'iideyno. Dhammaan dadka muslimiinta waxaan ku baraarujinaynaa inaynu ka faa'iideyno waqtigaas, annagoo fariintaa markaa usoo gudbinayna ka wanaag faris ahaan iyo xumaan reebis ahaan, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, iyadoo markaa afkoodii aan ku hadlayo. Waxaan aada iyo aad ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad jaaniska inaan la dayicin oo laga faa'iidaysto. Adilada kusoo aroortay iyo nusuusta kusoo aroortayna aad bay u fara badan yihiin, laakiin kolley kelmaddu waa kelmad midiyo kooban. Marka waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa dadka muslimiinta ah jaaniska qaaliga ah Ilaahay subxaana watacaala uu waqtigooda kusoo simay. Waxaan leenahay walaalayaal, nasiib baynu leenahay inu ka faa'iideyno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.